Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay applicationkan lacag waad ka sameyn kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad hesho 50,000 ama 50 followers oo keliya, iyo sidoo kale 25 video inaad soo dhigto runtii. Kadib waxaa u codsanaysaa sida monetizationka YouTube-ka oo kale. Kadib shirkadda waxa ay kuu sheegaysaa qaabkii aad lacagta ula bixi lahayd. Sidoo kale, haddii aad tahay markii kugu horeysay channelkayga, subscribe garee, sidoo kale pagekayga soo booqo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan soo helay application muhiim ku ah runtii haddii aad dooneysid in aad macnaha lacag aad sameysid. Runtii applicationkan hadda dhow uu soo baxay, waa like sida qaabka YouTube-ka camal u shaqeeyaa, lacagihiisa ku bixiyaa runtii. Sidoo kale shuruudaha ku xiran, shuruudahaas haddii aad fulisid waxaad helaysaa lacag. Okay, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago bilow ilaa dhammaad, insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa applicationkaas inaan kugu sharxo runtii qaabka aad lacag ugu sameyn kartid iyo macnaha shuruudaha lagaga baahan yahay lacag sameynta. Sida waxaa loo codsadaa oo kale qaabka YouTube-ka oo kale, laakiin waa video short ayaa soo dhigaysaa. Video shortigaasi hadday macnaha ay dad badan ku daawadaan, soo lacag ka sameynaysaa, ma fahateen? Marka sidoo kale live-na wuu leeyahay. Marka asxaabey, applicationka runtii waxaa laga leeyahay, inaan been idiin sheeg ma rabo, applicationka waxaa laga leeyahay India laga leeyahay. Waxay ugu targashay in dadka macaamiisheeda ay lacag, macnaha ay lacag ka helaan. Sidoo kale applicationkan dadka uma badno, maadaama dadka TikTok u badan yihiin. Applicationkan wuxuu kaa caawin doonaa in lacag sameyso. Keliya followers u baahan tahay waa 50 followers bas. Haddii aad buuxiso, waa codsanaysaa qaabka lacag sameynta, insha Allah, oo monetizationka YouTube-ka oo kale ayuu leeyahay. Monetization ayaa leeyaysaa, apply ayaa dhehaysaa, Gmailka ayaad gelinaysaa, kadibna waxay ku leedahay lacagtaada ku xira akoonkaasi. Saas weeyaan, insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan gudaha usii galo, saaxiibayaal. Saa ujeedaan, waqti xaadirkan waxaan gudaha usoo galay applicationkan oo short lagu magacaabo. Saa ujeedeenba, waxaa laga leeyahay made in India laga leeyahay. So waxay ugu targashay India dadka talentiga leh, dadka talentiga aadka ku fiican leh, inay kusoo bandhigaan meeshani si macnaha bulsho badan ay ugu qosliyaan. Dad waxaa jiro oo fans ah, oo fans ah runtii. Dadkaas fanskana wax kale ma ahane, waxaa waye waxay rabaan in macnaha fanska dad wax soo jiidanaa loo baahan yahay, fahanteen? Soo jeedaan, applicationkan wuu cusub yahay, like TikTokna wuxuu ka shabahaa, laakiin qaabka lacagta sameynta waa sida YouTube-ka oo kale. Aad ma aaminaysid, laakiin inaa aamint anaa ku tusi doono, insha Allah. So saa ujeed, meesha waxaa ku qoran apply booster. Saa ujeedaan, keliya account monetization waa lacag sameynta akoonka. Saa ujeedaan, hadda ma aaminaysid, laakiin waa aamin doontaa, saa ujeedida. Marka wuxuu kaa codsaday waa 50, macnaha 50 required, macnaha 50 oo followers ayuu kaaga baahan yahay iyo 25 video inaad soo dhigtid oo muuqaalaha runtii. Haddii aad arrintaasi sameyso, waxaad lacag sameyn doontaa. Haddii aad macnaha waxaan sameyso, 50-ka haddii aad buuxiso, maxaa lahaye, 25 videona haddii aad dhigto, waxaa akoontiga macnaha aad ka sameyn doontaa applicationkan. Waxaa lagu aqbali doonaa lacag ka sameyso runtii, waana awoodaa inaad lacag ka sameysa. Ujeedaan, hadda applicationkan weli kuma shaac bixin adduunweynaha, laakiin waxaa laga isticmaalaa wadamo qaarkood oo India ay u badan tahay runtii. Marka wadamada qaar waa wadamada qaar, soo wadamada India iska leh lacagta la bixintiisa hadda ma oga runtii, laakiin waa gadaala ka ogaan doonaa, insha Allah. Laakiin waxaan jeclahay asxaabta inaan la wadaago in applicationka lacag laga sameeyo, lacag laga sameeyo runtii. Saa ujeedaan, aniga video waanaan soo dhigay, waxaa daawatay 19 qofood, 19 qofood ayaa daawatay, saa ujeedaan. Marka asxaabta badanka waxay isweydiinayaan qaabka laisku diiwaangeliyo, waxyaabo badan oo leeyahay. So waa kana. Marka saa ujeedaan, asxaabey, badanaa su-aal iga soo weydiin doono. So waxaan rabaa hadda asxaabta badankood inaan u sheego qaabkaad usi diiwaangeli karta. Aan ku tuso qaabkaad usi diiwaangeli karto. Waxay tahay log out ayaan soo dhahayaa. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo qaabkaad isku diiwaangelin lahayd.
Si waxaad isku diiwaangelin kartaa meesha ujeedid by phone inaad isku diiwaangelisid, Facebook ahaan, Google ahaan, Instagram ahaan, by Twitter ahaan. Intuba waa macnaha waxay kaaga baahan tahay bas talent above video. Waxaa lagaaga baahan yahay talentiga inaad kusoo muujisid videoyaashan gaagaaban si asxaab badan aad usoo jiidatid, lacagna aad ugu samaysid applicationkan. Marka applicationkan waa kaasaas u taagaya. Talent haddii aad leedahay la imow talentigaaga. Hadduu ciyaaro yahay, ciyaaro la imow. Hadduu wax kale yahay, shactirooyin yihiin oo aad ka qoslin kartid gaal iyo wax badan ba, muslimiin iyo intuba aad ka qoslin kartid, so lacag waa ka samayn kartaa. Marka maxaa Gmailkan ayaan ku dhufanayaa, Gmailkan ayaan ku dhufanayaa. So aan hadda furtay applicationkan, hadda isoo gaaray. Marka waxaan jeclahay asxaabteyda badanaa inaan usoo gudbiyo wixii application ah oo macnaha wax taraya oo isoo gaaro, ma fahanteen? Marka saa ujeedaan, hadda gudaha uu soo galay. So hadda waa kana kii ayaan kusoo laabtay. Saa ujeedaan, saas ayaa isku diiwaangelinaysaa. Sidoo kale markaa rabtid inaad magacaaga aad ka beshid, sida TikTok oo kale camal leh waaye. So haddii aad rabto, sidoo kale YouTube waad ku xiran kartaa, Instagram waad ku xiran kartaa, Instagram waad ku xiran kartaa, saa ujeedaaba. Marka waa kana, hadaa rabtid username waa bedeli kartaa, intaba waa sameyn kartaa. Waa sida TikTok oo kale markaad editing macnaha meeshan profilka aad fiirisid, ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, muuqaal sameyntan waxaa waye intaa galaysaa, muuqaal sameynta waxaa waye intaa galaysaa. So wuxuu ku leeyahay waxaa jirto saddex option. So wuxuu ku dhahay live caadi inaad gashid, so video caadi inaad soo dhigtid. Liveka muxuu ka wadaa? Macnaha video recording, macnaha video recording inaad iska dubtid. Live muxuu ka wadaa? Video recording ka wadaa. So video caadi inaad soo gelisid ama cod oo sawir, macnaha cod sawir oo kale, cod sawir ah inaad saartid oo kale, ma fahanteen? Ama cod caadi inaad soo gelisid. So intaba waa sameyn kartaa, ma fahanteen? Marka waxaad dooranaysaa video ayaad dooranaysaa, video ayaad dooranaysaa. Video markii aad doorato, waxaa weye video aad dooranaysaa. Video markii aad doorato, midkaad doonto ayaad taabsanaysaa. So haddii aad rabto inaad macnaha kan taabato, saas ayaa dhahaysaa, waxaas dhahaysaa plus ayaa dhahaysaa. Sabjidan videogan ayaa rabnaa inaan meesha soo gelino, video ayaa rabnaa meesha inaan soo gelino. Waxaa leedahay aad ayaa leedahay, saa ujeedaan. Marka maxaa sii leedahay? Markuu saan yahay videoga, waa plus sii taabanaysaa. So waa soo dhigaysaa, next ayaa taabanaysaa. Kadibna maxaa sameynaysaa? Next markaas u dhahayd, sidoo kale waxaad dhahaysaa next. Saa ujeedaan, muuqaalka sidaas ayaa kusoo dhigtay. Saa ujeedaan, wuxuu ku leeyahay correct. Maxaa doorataa? Categoryga, macnaha categoryga aad tahay, funny ama laa dooratay, tusaale kasoo qabo. Sidoo kale inta maxaa dooratay? English ayaan doortay. So waxaan leeyahay post dhig videogii dhig. Saa ujeedaan, video waa la soo dhigi rabaa. Saa ujeedaan, keliga waxaa lagaga baahan yahay 50 followers inaad heshid iyo 25 video inaad soo dhigtid meeshaan. Waxaa lagaga baahan yahay intaas ayaa lagaga baahan yahay inaad soo dhigtid meeshaas ayaa lagaga baahan yahay. Marka saaxiibayaal, waxaan jeclaysay walaalaheyna la wadaago applicationkan. Sidoo kale channelkayga haddii aad ku cusub tahay, subscribe gareen, gambaleelka furo si muuqaalo ka badan ay kuu soo gaaraan. Aadaan u mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa asxaabta badankood inay ka faa'iidaysteen. Sidoo kale still lacag waa sameyn kartaa, saaxiib yaalo. Meeshaani been ha u malaynina, walaahi daacada ka hadlooyaa. Marka waxaa waye Gmailkaaga ayaa lagu soo diri doonaa. Saa ujeedaan, waxaa Gmailka ayaa gelinaysaa ID-ga, si toos ah Gmailka waa u codsanaysaa. Markii aad buuxiso shuruudaha aa codsatid kadib, shirkadda ayaa kuu sheegi doonto meesha lacagta ula bixi lahayd. Runtii aan hadda ma sheegi karo lacagta saasa ula bixi kartaa, ma dhihi kara, laakiin shirkadda ayaa kuu sheegayso qaabkaad ula bixi lahayd. Shirkaddana waxaa laga leeyahay India ayaa laga leeyahay. Marka saaxiib yaalow, waa kana muuqaalka. Insha Allah idinkan waxaan jeclahay inaan dhiirigelisaan. Sidoo kale waxaan rabaa, waxyaabo badan ayaa jiro, applicationo badan lacag laga sameeyo. Runtii asxaabteedana waa tihiin, runtii waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa jirto asxaab badan su-aal soo weydiiyeen qaabka loola baxo applicationadii hore. Runtii muuqaalana waan kasoo sameyn doonaa. Aada u mahadsantihiin, saaxiibyaal.